Inta la xaqiijiyey, laba qofood ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Bar kontarool oo ku taalla duleedka magaaladaasi oo lagu magacaabo Laacdheer ayaana shil gaari oo ka dhacay, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Inta la xaqiijiyey, shilkan gaari ayaa waxaa ku geeriyooday wiil iyo hooyadiis, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo kale. Shilkan ayaana waxa uu ka dhashay kadib markay isku dhaceen mootobajaaj iyo gaari kale oo wadada maraya, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaaraha dhimasho ee laba qofood iyo sidoo kale dhaawaca laba kale. Ciidamada taraafikada maamul goboleedka Puntland ayaana gaaray goobta uu shilku ka dhacay, waxaana sidoo kale goobta ay ka qaadeen labadii qofood ee ku geeriyootay iyo sidoo kale dhaawaca labada qof ee kale ee waxyeeladu ay kasoo gaartay shilkani. Inta badan deegaanada maamul goboleedka Puntland waxaa ka dhaca shilalka gaari oo ay dad ay ku geeriyoodaan, kuwana ay ku dhaawacmaan, taasi oo ay dadka ay sabab ay ugu dhigeen wadooyinka deegaanada maamulkaasi oo markaasi la dhisay muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena gawaaridu ay si xawli ah ay ku soconayaan. Maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo kala duwan digniino waxa ay ka soo saareen dadka isticmaalaya wadooyinkaasi ee gaadiidka wata, iyagoona ugu baaqayeen xawaaraha gawaarida ay yareeyaan si aynan u dhicin khasaare amaba sidoo kale shilal. Hase yeeshee dadka ayaa waxay u muuqdaan kuwo aanan markaasi ku baraarugsanayn inta badan oo aanan u hogaansamin amarka ka soo baxay madaxda maamul goboleedka Puntland ee ku aadan inaanan gawaarida xawaare sare aanan lagu wadin. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii sidaas oo kaleeto shil gaari uu ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Puntland kadib shil ka dhacay duleedka magaalada Garowe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.